Iyagoo raadinaya kursiga ugu sarreeya ee Somaliland ee haatan Biixi uu ku fadhiyo ayaa waxay fuuleen buurta Gacan Libaax oo ah deegaankooda. Hogaamiyahooda mucaaradka ayaa sheegay inaanu haba yaraatee ictiraafsanayn nidaamka Somaliland ka jira, se laakiin taasi maanta mid ka duwan ayaa ula soo hor fadhiistay ninkii suldaanka dadka uu yahay ku lahayay toddobada askari deegaankooda Gacan Libaax, isagoo sheegay inuu haatan ka shaqayn doono Somaliland la wada leeyahay oo ka kooban Laascaanood, Boorama iyo weliba sidoo kale beesha dhexe. Taasi ayaa dadyoga siyaasadda lafagura ee falanqeeya waxay ku sheegeen inay tahay dhaan dibagaalle ama sidoo kale waxba kama jiraan. Waxa uu warbaahinta la horyimi hadal maanta si weyn dadku ay uga falceliyeen, kaasi oo ah inay ku maqnaan doonaan ama ay soo heli doonaan sidii loo heli lahaa in reer Laascaanood mar kale ay ku qancaan jiritaanka iyo weliba wadalaxaashaha Somaliland la wada leeyahay oo hore iskuga diideen deegaanada SSC Khaatumo. Halkan waxaa idinka muuqda Suldaan Caddo Gude oo ka mid ah salaadiinta sida weyn Somaliland ugu caan noqday in uu deegaankiisa ku hogaamiyo helitaanka kursiga, hase ahaatee qaab ka duwan qaabkii hore ee Somaliland kusoo caanamaashay, taasi oo ahayd in dadka la weydiisto codka, laakiinse iyagu ay buurta fuuleen, sameeyeenna waxyaabo badan oo aan la mahadin oo ay Somaliland ku burburi gaadhay. Maanta mar kale waxaynu leeyahay waxaan ka shaqayn doonaa Somaliland la wada leeyahay, kuwii horena waa ay ku fashilmeen, se laakiin ma oga miyaa inuu mari doono imtixaanka adag kii hore uu u marsiiyey mas-uuliyiintii uga horreysay ee iyagu Somaliland madaxda uga soo noqday. Deegaanka uu ku abtirsado Cabdiraxmaan Ciro ayaa haatan waxay isku diyaarinayaan inay Somaliland hogaamiyaan, se laakiin deegaan kastaana waxa uu ka fikerayaa sidii u samaysan lahaa kumanaan buurta Gacan Libaax oo kale ah oo ay iyagu mar kale ku halgamaan ama sidoo kale ay ka carqaladeeyaan hoggaanka liita ay Somaliland u soo wadaan beelahaasi haatan ku abtirsada xisbiyada mucaaradka ee Waddani iyo weliba sidoo kale xisbigaasi iyo deegaankiisa. Haddaba muuqaalkan la daawo, kadibna waxaad ogaan doontaa fikirka Gacan Libaax iyo weliba sidoo kale halkaa iska qaban ladahay nin shalay toole ka fakeraya duminta Somaliland, maantana ku fakeraya midaynta Somaliland. Suurtagalse moo tahay in Caddo Gude iyo hoggaanka iswatay xisbiga mucaaradka ee Waddani ay mar kale Somaliland ka dhadhiciyaan fikirkooda gaarka ah ay leeyihiin Somaliland la wada leeyahay aan soo wadnaa? Caddo Gude oo maanta ka hadlayay madal meher oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in deegaan ahaan ay si weyn iskaga xil soora doonaan sidii loo raadin lahaa deegaanada SSC iyo weliba sidoo kale gobolka Awdalna wax lala yeelan lahaa, nabadna lagu wada joogi lahaa. Haddaba hadalka Caddo Gude kadib waa in falanqayn doonaa, waxaanan iskugu soo noqon doonaa falanqayntaasi kadib. Hase ahaatee inta aanan falanqaynta gudba, ila daba muuqaalka Caddo Gude oo dadka u sheegaya arrin aan suurtagal ahayn, isaguse meel uu ka keenay aan la garanayn.
Cidi tabanido oo la yidhaha dekad baan uga baahannahay, innagay nusqaanin ugu tahay. Waxa weeyaan qorayo kama wada gaadho. Muxuun baan doonayaa keliya inaan yaro calaamadiyo 100% raggaan halkan ugu dhimay xilalka haya iyo kuwa kale odayaashii hadlayba si sharaf iyo karaamala bay u hadleen. Waxaad ogaataan ugaaska saaxiibkay Cabdilaahi, Ugaas Cabdilaahi Xareer ayaa dee kulley aragti uu bini aadamku ku kala duwanaan karaa, laakiin sida xildhibaanku leeyahay amba lama qabo. Waxaan leeyahay war dalkan iyo dadkan iyo hilnimadu waxay ku fiican tahay iyo wax wadalaanshiyo inaad sida xadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa naftaadu jeceshahay walaalkaa la jeclaa. Annagu ama ha noqoto Gadabuursi ama ha noqoto Dhulbahanta, sidaan u difaacayna, wallaahi baan ku dhaartay cid kasta cadaalad iyo xuquuq iyo sinaan baan la doonina. Qof kastaa wuxuu dalka ku leeyahay sharaf iyo karaamo iyo damaanad uu dastuurku uu u damaanad qaaday muwaadinimo. Muwaadinimada micnaheeda haddaan reera isku bahaysana intan isaaqo faraha la isku fiiqfiiqo. Masalan, dee Daahir Riyaale waxaa ka dambeeyey Siilaanyo, Muuse Biixi baa ku xigay, imakana niman isaaqa hadhow la orday inay yidhahdaan war xagga waxu wataa.
Xaq bay u leeyihin. Marka inaynu nidhaahno waxbaa idinga maqan, oynu dareenno oo siday kuwan isu barbaryaacayaan isu barbaryaacaan, annagaa diyaaridiina. Waxaad ogaataan inantaanu halkaa u soo marnay, ma u malaynaysaan ehelkeed iyo tafsiirteed iyo waxa Ilaahay naga siiyo inaanu wax wanaagsan mooyaane waxunaan la raadinayn? Waxaanu doonaynaa halka ugu sarraysa iyo sharafta ugu sarraysa inaan gashaan. Laakiin haddaanu wax idin nidhinaano, waxaanu leenahay maanta maalmahay ciirsan tahay idinkaa inoo cadaalad samayn jiray, halkanaa dhidibada ugu taagi jirtay. Warawdalay sidee waxayn haddii aanu idin nidhaahno, waxaanu leenahay war maanta qaranku sidii maahee, guntiga dhiisha ku xidho, waxaad tabaysaa waa aragtahay, yaan layna ciirciirin. Waxay maraysaa me iska dhaaf Somaliland gudaheeda. Anagu Dhulbahanta waxaan ka qabaa wixii dhacay way dhaceen, hadda sidii baaqiga loogu talin lahaa baan ka qabaa, sidii baaqiga loogu talin lahaa oo bini aadamku waa tol iyo xidid. War soo maha kolba wixii gacanta lagu hayo soo hadhay in loo taliyo. Hadda inta baaqiga loo hadhay nabad lagu wada noolaado ayaa diyaar ah, oo dadka oo dhan laysu geeyo oo dadka o dhan laysku soo dhaweeyo. Somaliland waxay Somaliland ku noqonaysaa marka dadka walaalaha ah ee ku wada nool ee tolka iyo xididka ah. Horta Ilaahay ba ehel inaga dhigayo, halkan bay nagu wada abuuray. Soomaaliya waad ogtihiinoo sidee siday noqotay, juqraafigiiba meel bay u wada. Ma umalaynaysaa in intan kala maarmayso? Ma kala maarmaysa. Intan umaan leenahay kolleyba idinkaan canaananayay. War inoo cadaalad sameeyo, guddiga dhisha ku xidhoo, maantana ilaaliya. Yay xumaane aad wax ku soo gaadhaan. Waa u baahantiin inaad xukuntaan oo hogaamisaan, aad wax ku soo gaadhaane maantana idiga maarmi maysa. Ilaaliya idinkoo wax tabanaya, idinkoo la ogyahay wax idiga maqan, idinkoo xaaladda sida laga sheekeeyey tahay, waa idiga maarmi mayso inaad noo cadaalad samaysaan oo maaragteen nimankii Isaaq waxay noqdeen gorgorka maaragta. Bal marada markuu boobaye si kheyran caadi wuxuu boobayaa. War nimanka ilaaliyo, tolbaadu jiino, meel baa laydigu wada beeray. War hooyay cagta u dhiga, dhaha u yar wax liqa, kolley wax waa liqaysaan. Intaan diga rabnaa waa intaa oo dadka waxoodana. War hooyay dadka waa isku hambeeya oo dadka u hambeeya dhaha. Isaaq waxa laga doonaya inay isku hambeeyaan way dadka u hambeeyaan. Dadka aynu tolka nahay iyo xididka iyo ehelka ee la isku dhacay, caqlaa la doonaya maanta inuu shaqeeyo. Maalkii unbaa laga sii wadaya. Wixii shalay dhacay wax dhaamaa laga rabaa Sool iyo xaaladda maanta lagu wajihi karo. Wixii dhacay wax dhaamaa laga rabaa. Tanna dee ilmaadareer wax kale iyo walaalayaal iyo tol iyo gacalba waa nahay. Annagu waxaanu nahnay markii Somaliland inteenan wax kala jiijiidanaya ay dhaaftay in dekada Seelo cid kalaaba rabta. Waa arrin mucjisaa weeye. War caalamka taako maanta, taako caalamka miyaad aragteen wuxuu isu bahaystay caalamka iska dhaaftii ku noolaaye inuu qaaradaha kale khayraadkeeda urursado, innagana in wixeenni yaraa cidi tabanido oo la yidhaha dekad baanu uga baahannahay, innagay nusqaanin ugu tahay. Waxa weeyaan marka aad baad umahadsantiin, sharaf baa naga mudantiin, karaamaa naga mudantiin, inaadna hogaamisaan baanu ogollahay. Waanu ognahay ha iska hunguri badnaadaan nimankan Isaaqe. War nimanka qowlalka farta laga geliya, qowlalka farta ka geliyo, iyagana kala rida, war kala jooga dhah, idinkuna wixiina ka rida.